100 qofaa ku daawanaysa. Waxaan rabaa caawina inaad dib noo xasuusto qofkii idinka ugu horreeyey aad tiri waa i farxumeeyey, yuu ahaa? Si guud, si gaar lama rabo.
Abtigay Maxamed Xalane Nuure, hooyadayna waa Suuban Samantar Nuur weeye. Anoo 6 sano jira inta walaashay iga kaxaysay magaalada Gallaadi ee gaari lanagu daray ee baadiye la igeeyey, hooyadayna dhakhtar ay u socotay, ka baqday inaan ceesha Gallaadi ku dhaco. Baadiye markii la igeeyey, ayeyday baa la ii geeyey oo Cumar Maxamuud ah oo ree Cabdilla Faaraxa gurigeeda la igeeyey. Abtigay oo reerka joogay baa inta i qaaday oo geed gadaashi i geystay oo marada iga qaado, kastuumaha iga saaray, buu bahalkiisa i mariyey oo igu shubay biyo oo ciid igu shubay, buu hadhowna naq iga mariyey. War hala duubo, 100 jeerna waa sheegay. Naq buu saa iiga mariyey anigoon cunto cunin oo cunto ka go'ay oo caana ka go'ay oo oohin mooyaane wax kale la iga hayninin ayaa hooyaday la ii soo celiyey. Markii hooyaday soo laabatay, dhakhtar aaday, daanadii ugu horreysay abtigaygaasaa ii geystay. Waxaa la dhahaa waa nin reer Bicidyahana oo reer Xaamud ah oo reer Faarax Cali ah. Hooyaday ina adeerkeed, hooyaday waa ina Samantar Nuure, asna waa ina Xalaalo Nuure. Kow, kii iigu xigay
Ninkii labaad.
Kii labaad waxaa la dhahaa macalin Ina Cigaal Madaxweyn baa la dhahaa, la dhihi jiray.
9 jir.
Macallinkii dugsiguu ahaa, curyaan buu ahaa, lug buu taqaana, ul buu ku tukubi jiray. Macallinkaasu anoo dugsiga dhiganaya 8 jir markaan ahaa, guriga furihiisa intuu ii dhiibo, guriga ii diro oo ii dhaho guriga ii soo xaaq buu mar allaaliya markaan guriga aadana oo albaabka intuu soo garaaco buu halkaas igu fuuli jiray waqti dheer.
Asaga macalin Cagoole boolis rasmi ah mise waa tataabashadii abtigaa oo kale?
Maye, macalin Cagoole aniga gudahayga hadday wax jeexi lahaayeen oo dhiigiga imaan lahaa, waaba lay arki lahaa. Sidaasuu ii buraashi jiray asagana. Waa la fantax buu ii yeelay, waana lagu noqday. Gabdhihii Galaadi dugsiga dhigan jira oo dhan waa lagu noqda. Aniga macalin Cagoola wax igu sameeyey, gabdhaha dugsiga dhiganayay maxaa loogu wada noqday? Fiishay waxbaa jira. Gabadha keliya oo ka hadashaan aha. Waxaasuu waday.
Dembiyaa loo guday gabdhaha, ma la guday marka?
Kulliga ayaana lagu wada celiyey, gudniinkii baana lagu wada celiyey. Waxii gabar Galaadi joogtay, markhaati reer Galaadiya uu soo baxa waa ku jirtaan meeshaani. Waana lagu noqda kulligayo. Aniga marka macalin Cagoola igu noqday oo
Waaya, yaa kaloo dhibaato kuu geystay? Yaa kaloo dhibaato ku geystay? Labo.
Waxaa kaloo dhibaato ii Ina Cismaan Suudi nin la dhaho oo isaguna reer Bicidyahana oo reer Maxamed Gaale Eri ah oo macalinka dugsiga ahaan jiray, kaas waa isalaaxi jiray.
Labo. Yaa kaloo dhib kuu geystay?
Saas anoo naasba laygu arag busa ii salaaxi jiray.
Reebiciyaanku waaba nijaasay wixiiba ka dhig yaa bismillah.
Nijaas.
Kaat.
Nijaas dhashay weeye reer Bicdyahanku. Wallaahi waxaan hayaa intaasoo nin ah oo maxaa la dhahaa, kuwa ilmo Cali Garweyne la dhaho, dhila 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 ka yar dhudhumaxan dhuq bariis ayaa ku dhaway. Ina Cali Garweyne muxuu kaa dhalay? Xinjir dhiiga iyo wacal dhiga weyn. Waaba caan kufsiga iyo qabsiga iyo xataa kuwa ragga fuuli jiraa jira oo reer Bicdyahana ragga kuwa qabsan jira oo fuuli jiraa jira. History bay leedahay. Magacyadoodina way wada yaqaanaan kulligood oo dhan. Waxay ii wada cunayaan waa intaas.
Wiilkaaga yaa dilay? Wiilkaaga yaa dilay?
Dhicin waa dhaawac, lafta dhabarka xabad baa kaga jirta, madax iyo calool. Ninka la dhaho ama Cabdixakiin Cismaan Nuur, ninkaasaa gaangi usoo kaxaystay oo yiri ha aamusto oo wiilkayga xabadaha la dhacay. Intuu gaangi usoo diray lafta dhabarka, waana Cali Saleebaan wiilkaygu, lafta dhabarkana xataa xabad baa weli oga jirta. Harti anigii Laascaana habaaray, waana aniga la helay, waa la helay Laascaana iyo Minnesotaba. Kuwaana waa la helayaa.
Waaya.
Reer Biciidyahanka iyo